بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 15aad kana mida kitaabkii ahaa متن الغاية والتقريب للقاضي أبي شجاع رحمه الله. Waxay noo dambeysay xalay masaladii aan ka hadlaynay oo ku saabsanayd qofka mariidka ah iyo qofka musaafirka ah, safar dheerna u safrahayo, in labadaa qof ay iska afurahayaan Ramadaanka oo ay soo qallaynayaan. Intaan masaladaas u gelin, masaladii ka horreysay oo xaamil iyo murdic fidyada ay bixin hayaan yaa la siin hayaa, su'aal ayaa meeshaa ka timid. Fidyada ma masaakiintii aan ku soo sheegnay zaka ayaa la wada siin, mase dad gooni ayay leeyihiin? Dad gooni ah oo loogu talagalay fidyadaas miyaa la siin, mise sideeddii sinfi een kitaabu zakaad ku soo marnay ayaa la wada siinaya? Masrafka ama meesha lagu bixinhayo waa laba qolo bis. Sideeddii aan ku soo marray kitaabu zakaat laba qolo oo ka mida ayaa la siinhayaa fidyadaas. Labadaa qolona waa miskiinka iyo faqiirka. Miskiinka iyo faqiirka ayaa la siinhayaa. Faqiirka asaga marka waxaa weeye ugu sii owliyeysan, oo aayadda waxay tilmaamtay fidyada in la siinaya miskiin, faqiirkana wuu ka sii xaalad xun yahay miskiinka oo asaga ka sii liita. Saa daraaddeed min baabi owlaa ayuu ku mutaystay in la siiyo sakada ama maaragtay fidyadaas la siiyo. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: walmariidu walmusaafiru safaran طawiilan yuftiraani wayaqdiyaani. Walmariidu qofka jiran iyo walmusaafiru qofka musaafirka ah, safaran waxaa weeyo dhexdiisa ahaaday, safarkaasoo mubaaxan bannaan wo, safar bannaan kaasoo tawiilan dheer, safarkaasoo dheer. Ninkaa mariidka iyo musaafirkaas yuftiraani way iska afurahayaan wakhtigaa uu kana xanuunsan yahay kanna musaafir uu yahay, wayaqdiyaani dib ayay ka soo qallaynayaan. Masaladaa ayaan ku istaagnay mariidka iyo musaafirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u baneeyey in maalmaha bisha Ramadaan dhexdeeda ah ay iska afuraan, kadibna ay dib ka soo qalleeyaan. Kan xanuunsanna markuu caafimaado uu soo qalleeyo, kan musaafirkeena markuu nagi noqdo oo gurigiisa uu tago ama meeshuu u socday uu gaaro uu soo qalleeyo. Oo aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Way amar way, ninkii bishaa soo gaaro bisha Ramadaan ha soomo. Dib baa marka waxaa waye looga soo isnoo laga soo reebo: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka mariidka ah ama ma ahee safar dushiisa ahaaday oo musaafirka ah, faciddatun baa oo fa afdalaa kuu qadaran, kadibna afuro oo iska cuno, faciddatu min ayaamin ukhar, tiro kale ama maalmo kale ayuu soo qallaynayaa oo qalladaa uu la imaanayaa. Safarka Shaaficiya waxay ku qeydeen inuu mubaax yahay, safaru macsiyatin. Haddaad maalan u safrayso inaad xumo soo samayso, inaad marka waxaa waye macaasi soo gasho, macsiye mutlaqan waxay ahaataba looma, waxay leeyihin lama afuri karo. Maalan nin baa duulaan ah, waxaa waaye dad muslimiin ayuu duulaan ku yahay oo inuu dagaal soo galuu rabaa, Ramadaanna waa la joogaa, musaafir baan ahay miyuu dhihi? Maya, ilan wuxuu u safrahayaa macsiye, wuxuu u safrahayo ayaa macsiye. Nin baa safrahayo, Ramadaan baa la joogaa, bangi iyo waxaa weeye waxbuu rabaa inuu heshiis la soo galo oo haddana bangiye ka shaqaysanaya ribo, safarku u safraya waa safaru macsiyatin. Waxaa weeye soonkaa marka waxaa weeye kama tegi karo, waa inuu uu soomo wey, macaasidiisa kale isaga u taalla, laakiin wax ruqso uu leeyahay ma laha, ilan safarkiisaa safaru macsiyatin ah.
Howlo kale oo howlahan adduunka maanta kharibay ay u safrahaya, oo maalan uu ka mid yahay qawaaniina wadciya iyo howlaheeda wixii ku saabsan abuu u safraya, safarkiisa waa safaru macsiyatin. Calaa kulli xaal tamashlayn iyo soo baashaal iyo macaasiya xumo inuu soo sameeyo u safraya, intaba waxaa weeye safaru macsiyatin, ma bannaana inuu soonkii uu ka tago. Ama mubaax hadduu yahay wuu bannaan yahay. Tawiilan bay ku qaydeen. Tawiilanta waxay ula jeedaan waa inuu mashaqo keenayo. Safarun waxaa weeye mashaqo ay ka imaanayso, mashaqo ay ka imaanayso. Mashaqadana waxay dhaheen waa qadarkii salaada loo gaabin jiray oo 3 farsakh ama waxaa weeye 3 arifoof ay fuqahada dhihi jireen, waa in la helo safarkaa laga helo. Kadib baa marka waxaa weeye ayuu marka gaabin, marka waxaa weeye soonku u afuraya. Kaana marka waxaa weeye xagee lagu garanayaa? Curfigaa loola laaban bay dheheen, curfiga ayaa loola laaban bay dheheen fuqahada. Wixii safar loo yaqaano, hebel muu ka safray Nairobi markay tahay safar wixii loo yaqaano ayuu soonka uga tegey. Haddii maanta haddii la helay ka waran gaadiidkaan helay meelo ka gagaaban oo haddaan safar loo aqoon, maadaama maanta Kajiado ninkii aado 100 iyo intaasoo kilomitir waay, safar looma yaqaan, hebel aa Kajiado gaaray uu soo laabanaya. Kaas marka waxaa weeye soon waxaa weeye ogama tegaysid, oo marka waxaa weeye musaafir baan ahay waan soo qallayn ma laha. Ilan curfigii hadda magaaladan aan joogno ninkaa Kajiado wadan ka soo qabsanhayo safar uma naqaan, nin gaadhigiisa qaatee waa 30 daqiiqo iyo ka yar 40 daqiiqo inuu socdaaba dhici karto. Marka kaasna marka waxaa curfigaa loo celimay dheheen, curfiga ayaa loo celin, saasaana ayaa wanaagsan. Qolyaha loo baneeyey inay soonka iska afuraan waxaa lagu soo koobaa 6 qolo. Waa qofka musaafirka ah, qofka mariidka, qofka sheekha kabiirkii waan soo marray, odayga weyn ee waayeelka, gabadha xaamilada ah waan soo marray, gabadha murdicada ah ee cuniga nuujinayso. Waxaa kaloo ay ku daraan fuqahada iyo alcatshaan, qofka aad u ooman wuu soomanaa, oon waxaa qabtay dhigaha marka waxaa weye la xanuunayo oo uu istaagi waayo, naftiisa ma haligaya. Fuqahada qaar waxay leeyihin marka waxaa weeye wuu afuraya qofkaas maalintan waa macduur. Oo lixdaa qolo ayaa waxaa waye dhaman u bannaan oo yubaax waxaa waye loo bannaynhayaa in uu waxaa weeye uu iska afuro. Qolyana dib baa ka soo qalleeya la yidhi, qolyana fidyo unbay bixinayaan. Qolyada dib laga soo qallaynhayo waa mariidkii markuu caafimaado, musaafirkii iyo waxaa weeye xaamiladii iyo murdicadii, calaa khilaafin, labadaas khilaaf ku jiro dhexdiisa, waa la isku khilaafsan yahay fuqahada, lakiin hadda kagama hadlayna meeshan, iyo cadshaankii, intaa way soo qallaynayaan. Amaa sheekhii waayeelka ahaa, odaygii waayeelka ahaa ama maamadii waayeelka ahayd oo laga waxaa waye soonka awoodi weyday, iyo ninkii mariidka ahaa oo maradkiisa aad uu u daran yahay oo inuuba caafimaadi aan loo malaynaynin, labadaa mud baa laga bixin. Xalaan soo marray. Lixdaa qolo ayaa u bannaan inay Ramadaan afurto. Faslun fi lictikaafi. Ictikaafiga ayuu marka waxaa waye u fasal yahay. Ictikaafka luqada carabeed waxaa la yidhahdaa aliqaamatu cala shay walmulaasamatu lahu, shay inaad dul degto oo dul fadhiisato, ama allubthu waxaa waye walxabsu, negi inaad meel dul degto ayaa la ictakafa. Sharci ahaanna fuqahada afgaradkooda waxaa weeye allubthu fi lmasjidi biniyatin makhsuusa, waa in uu qofka masaajid ku nagaado niyo makhsuuso ah oo daaca ah ugu nagaado, oo niyo makhsuuso inuu waxaa weeye ictikaaf ku jira ah uu ku nagaado, intay dooni ha noqoto, walow laxda, hal ilbiriqsi indhan hadduu ictikaaf niyoodo fadhiisto waa ictikaaf oo masaajid dhexdiisa. وقال أبو الشجاع رحمه الله: والاعتكاف سنة مستحبة وله شرطان: النية واللبث في المسجد. والاعتكاف نقاشدي أو في المسجد لغو نقادوي سنة سنة مستحبة أو لا جعليستي، أيانا مستحبة مطلوبة في كل وقت. والاعتكاف كنقاشو في المسجد مساجد لغو نقادو سنة سنة ومؤكدة waxaa la adkeeyey, mustaxabbatun oo marka waxaa weeye matluubatun ah mid la jeclaystay inaad masaajidka ku nagaato. Walahu ictikaafkaas shardaani, laba shardi buu leeyahay. Anniyatu, niyo waa in la helo, waa kow. Wallubthu, nagaasho oo fi lmasjidi masaajida lagu nagaadana waa in la helo.
Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay ictikaafka. Ictikaafka waa sunno oo mu'akada ah oo mustaxaba ah, matluuba ah fi kulli waqtin, waqti kasta waa la jeclaystay inaad samayso. Dadka marka waxaa uun u qaateen ictikaaf marka la sheego bishii Ramadaan ba dee tobankii dambe Ramadaan unbaa niyada soo geli. Maya, taa gooni kuma aha. Ictikaaf waqti kasta oo masaajidka aad waqti marka waxaa weeye u niyooto inaad ku nagaato, waxaa weeye ajirkeeda waad leedahay. Walow maalmaha dambe ee Ramadaanka waxaa waaye maadaama maalmo fadli badan ay yihiin habeenadaas oo Leylatulqadri ay ku dhex jirto, aad loo jeclaystay oo nabigana uu samayn jiray. Maalan bayna cishaa'ayn baad waxaad niyootay maqrib iyo cishe intuu dhexaysa masaajidka inaad ku ictikaafto, muctakifaat, muctakif ayaa tahay, ajirkii baad leedahay. Hal daqiiqo ayaad marka waxaa weeye masaajidka inaad ku nagaato aad niyootay, ictikaaf waad leedahay. Maxaa yeelay waxaa lagaa helay anniyatu wallubthu fi lmasjid walow laxda, hal ilbiriqsiba ha noqotee, wax baa lagaa helay. Niye inay shardi tahay oo loo baahan yahay maxaan ku ogaanay? Haddee in badan baan soo marray, inama alacmaalu binniyaati. Camal wanaagsan oo daace markaad samaynayso niya loo baahan yahay. Camal aan niye lahayn camal waxaa weeye daaca ma aha. Labana waa inii laga helo mutaabaca, waan soo marray, waa labada rukni oo u muhiimsan. Lambarka labaad waxaa allubthu fi lmasjidi, inuu qofka masaajid ku nagaado. Ictikaaf bannaanka ma iska fadhiisan karaa, daaca muu niyoon karaa? Maya, ictikaaf lama dhaho kaas. Sharciga wuxuu ictikaaf u yaqaanaa in niyo la helo, masaajidna la helo, meesha lagu ictikaafayo masaajidna la helo. Amaa bannaanadaas ictikaaf ma geli? Maya, ictikaaf ma gelayso. Ictikaaf waa masaajid baa gooni leh curfiga sharciga. Waxaa waayo curfiga sharciga ama sharciga wuxuu u yaqaano ictikaaf waa inuu masaajid dhaco ama jaamic dhaco, masaajida waaweyn. Ilaa fuqahada ay ka hadleen mawlacyada yararka ah ma lagu ictikaafi karaa, ay fuqahada ka hadleen, ay leeyihiin waxa waye laguma ictikaafi karo. Lubtu fi lmasjid maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil xadiidu Caaisha radi allahu canha, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu alcashara alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, uma ictakafa azwaajuhu min bacdihi. Nabiga sal ly slam wuxuu ku ictikaafay masaajidkiisa tobankii dambe Ramadaan ilaa marka waxaa waye uu ka geeriyoodo, saasuu samayn jiray. Kadibna haweenkiisa ayaa marka waxa waye xaasaskiisa ka dambeeyey nabiga sal ly slam ayaa masaajidka ku ictikaafay. Ictikaafka imaamka laba shardi buu noo sheegay. Ictikaafka waxaa la sheegaa afar rugni ayuu ku taagan yahay. Kow waa in niyo la helo. Labo waa in la helo allubthu fi lmasjid, masaajid waa in lagu nagaado. Saddex waa in la helo waxaa weeyo nagaasho oo cukuuf ah. Cukuuf masaajid waa in la helo, niyo waa in la helo, masaajidka waa in la helo, nagaashadiina waa in la helo oo lagu nagaan lahaa masaajidka dhexdiisa. Afar waa in la helo qofkii samayn lahaa muctakafka ahaa. Afartaasaa waxay dhahaan arkaanu waxaa waye ictikaaf ay dhahaan, ama arkaan waxaa waye ictikaaf afartaasuu leeyahay dhaheen. Shardigana waxay shardiyeen oo ay sheegeen labadan rugni bay ka dhigeen qolyo qaar. Shardi waxay ka dhigeen waa inuu Islaam yahay qofka ictikaafaya, gaalka lagama yeelayo. Waa inuu caaqil yahay, hadde majnuunkii cibaado maba lahayn marka hore, iyo maqfuulkii aan caqli lahayn, iyo khayr mumayiska, iyo waxaa waayo inuu khuluun can xadath yahay, waxaa waaye akbar, inuu qofkaas muctakifka ah uu khaali ka yahay xadath akbar ah, oo aan ka wadno jinaabe iyo wixii la mid ah, xaydkii iyo nifaaskii iyo jinaabadii, inuu waxaa waaye uu ka dahiran yahay. Ama weyse ma loo shardiyaa? Laazim maaha. Xadath asqar laazim maaha. Masaajidka adoo weyse qabin waad niyoon kartaa, ictikaafaad geli kartaa, laakiin sida wanaagsan waa inaad weyse qabto. Walictikaafu ku nagaasho oo lagu nagaado fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, sunnatun sunno waayo, mustaxabbatun la jeclaystay oo wanaagsan. Walahu ictikaafka shardaani, laba shardi buu leeyahay. Anniyatu waa niyo in la helo, iyo wallubthu nagaasho oo fi lmasjidi masaajid lagu nagaado. Walaa yakhruju kama baxahayo min alictikaafi, ictikaafka waxaa waaye kama baxahayo almanduuri ee lagu nadaray, ilaa lixaajatin, xaaje mooye, lixaajati alinsaani, insaanka dantiisa mooye wax kale uma baxayo, aw cudurin, cudur oo min maradin oo kaleeto weeyaan, cudur mooyeene, min xaydin, xayd ahaya, Aw maradin, marad ahaya, laa yumkinu uusan suurto gelaynin maradkaas dheh, maradkaas oo laa yumkinu uusan suurto gelaynin almuqaamu ku nagaasho oo lagu nagaado macahu. Waxaa weye masaajidka waxaa weye uu ku nagaado qofkii mariidka. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay in ictikaafka lagu nadray, ictikaafka lagu nadray inuu qofka loo ogolayn inuu baxo. Kaan lagu nadrin laazim maaha. Waxaa weeye hal saac haddaad niyooto oo hal saac iyo bar aad fadhido oo telefoon uu kuu soo dhaco, waad iska bixi kartaa. Laakiin waxaa tidhi nadar haddaad gasho oo tidhaaha shardi Ilaahay waxaan la galay maanta inaan hal saac ka ictikaafo, masaajid ku ictikaafo, kaa isaga ma bixi kartid ilaa dan mooyeene culus, ama dantaas ha noqoto waxaa weeye sidii qadaa'u lxaaja maalan, waxaad soo gudan musqulaad u baahatay, masaajidka inaad ka bixi markaas, ama ma ahe cuntii waxbaad u baahatay, xaafaddii waad rabtaa inaad ka soo qadayso, waad bixi kartaa markaas. Haddaad tiraa maalan Ilaahay waxaan shart kula galay maanta min asubxi ila almaghribi inaan masaajidka ku ictikaafo, duhurkii qada ha aadin laguma laho, waad soo qadayni. Weyse iyo musqul ha u bixin laguma laho, waa lagu ogolay ilaa lixaajati alinsaan, taas waad u bixi kartaa, waa middaa sharad ku gashay. Aw cudrin, ama ma ahe cudur baa yimid, cudurkaas oo xayd baa gabadhii ku yimid. Gabadh baa waxay tidhi Ilaahay baan sharad kula galay maanta inaan masaajidka min asubxi ila almaghribi aan fadhiyo oon ku ictikaafo. 6 sac markii la maribo waxaa weeye xayd baa ka yimid, masaajidka may dhex fadhin? Maya, cudur bay heshay, cudurdaar way bixi marka, way bixaysaa, way ka baxaysaa. Aw maradin, ama jiraaba timidoo qofkii baa ku nadiroo sharad ku galay ilaa maqribkii baan masaajidka fadhin. 5 saac markii la maraayo bahal qandhee baa karkarisoo soo qabatay, wuu fadhin waaye, ama madax xanuun buu la joogi waaye, wuu xanuunsaday, masaajidka dhex fadhi waad nadartay miyaan leena? Maya, waa cudur sharci ah, wuu bixi, wuu nagaan waaye. Aw maradin, maradkaasaa la sii sifeeye, waxaa la yidhi laa yumkinu muqaamu, uusan suurto gelaynin inuu ku nagaado macahu, waxaa waye qofka maciisa inuu ku nagaado masaajidka uusan suurto gelaynin, waa inuu baxa mooyeen uusan fadhin karin. Walow junuunan bay dhaheen fuqahada, aw iqmaan, amiir dabool iyo waali ha noqoto maradkaas. Qof suu joogay waxaa waye qalal buqay uu qalalayba soo waxaa waye ictikaaf ku jiro, kaana marka waa laga saaraya masaajidka, waa laga saaraya. Wakadalika junuun, wuu waashay qofkii soo masaajid wuu waashay, waa laga bixinaya. Walaa yakhruju kama baxayo min almasjidi way, walaa yakhruju kama baxayo almasjida kama baxayo qofkii muctakifka ahaa min alictikaafi, ictikaafka dhexdiisa, almanduuri ee lagu nadaray sharad. Almanduur waxaa weeye almashruud, midka shart Ilahay la gashay, shart baa nadarka Soomaaliga waa shardigu. Almanduuri ee lagu nadray ee sharad lagu galay, ilaa lixaajatin dan, xaajati alinsaani, insaanka dantiisa mooyeen wax kale uma baxaayo. Marka waxaa waye inaad adoo masaajid iska fadhiyo oo maanta ku nadray, telefoon baa laguu soo diray, waxaa lagu meeshaas baa la iska imow, maqaaxidaasaan ku balannay, nadar baanaad gashay maanta inaad masaajid ku ictikaafto, ma iska bixi? Maya, laguma ogolo, laguma ogolo, ilaan xaaja daruuri ma aha. Xaajada daruuri ma lagu ogolaa inaad iska baxdo oo iska soo shaacabto oo meelaha soo fadhiiso, fadhi ku dirir iyo saaxiibada la soo fadhiisato? Maya, laguma ogol, ilaa lixaajati alinsaan, insaanka dantiisa waxaa weeye uusan ka maarmaynin mooyeen. Aw cudrin, jiro oo min xaydin, xayd ahaata jiradaas, aw maradin, ama xanuun ahaaya, laa yuqaamu, laa yumkin uusan suurto gelaynin almuqaamu ku nagaasho macahu, ay maca almasjid uu ku nagaado qofka. Wayabdulu wuu ku burahayaa bilwai, galma ayuu ku buri ictikaafkii. Wayabdulu wuu ku burahayaa alictikaafu almanduuru, ictikaafkii lagu nadray iyo wagayrihi, ictikaaf almanduur wagayruhu, ictikaafkii lagu nadray iyo gayrkiibo haddii galmo uu sameeyo qofkii waxaa weeye uu ka burahayaa. Oo see way ma masaajid ku dhex sameeyey mise bannaanka? Walow masaajidka ha noqdo ama bannaanka ha noqdo, galma hadduu sameeyo. Maalan waxaad ku nadartay maanta 12 saacadood inaad masaajid ka baxaynin ood ictikaaf baad niyootay, ictikaafka adoo ku jirabo doorkii baad marka waxaa weeye xaajaad u baxday ama masquul baad aaday, xaafaddaada tagto, marka waxaa weeye xaaskaadaad u galmootay. Ictikaafkii aad ku jirtay intaad galmo samaysaa ma soo noqon masaajid meeshii ka sii wadan? Maya, ictikaafka maalintaas ku buri, waa inaad ku kala samayso, ku kalena aad samayso.
Wayabdulu, wuu burahayaa, alictikaafu almanduur, ictikaafkii lagu nadray, bilwadi, galma ayuu ku buri. Maxaa u daliile? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ha u galmoonna leeyahay, waxa waye hala mubaasharoonina dumarka, ay laa tujaamicuu azwaajikum, wax zawjaatikum, laa tujaamicuu zawjaatikum xaala ictikaafikum fi lmasaajidi. Yana ha u galmoonina xaasaskiinna waqtiga aad ictikaaf ku jirtaan, ilaan ictikaafkaas cibaadadaas waa cibaada maqsuusa oo biniyatin maqsuusa oo gooni ah. Inaad galmo samaynin ayaa marka waxaa weeye lagu jideeyey. Marka waxaa weeye lama ogolo inaad adoo ictikaaf ku jiro aad samayso. Wayabdulu, wuu ku burahayaa, bilwadi, galmo ayuu ku buri, walow min caalimi, waxaa weeye min caalimin bitaxriimihi dakaran daakiran dheh. Qofkii waxaa weeye caalim u ah inay galmo ku burhayo, min caalim, qof caalim inuu yahay, bitaxriimihi. Ictikaafka ha noqdo masaajid, waxaa weeye wadigaa ha noqdo, wadigaasuu qofka sameeyey masaajid dhexdiisa ha ku sameeyo ama ma ahe khaarij masjid ha ku sameeyo, inta wuu ku burhayaa. Mubaasharadii ka warran, wuu baxay, wuu ku nadray masaajidka inuu maanta ka bixin, xaafadduu aaday, waxoogaa gabadhii oo syar qurxisuu arkay, waxoogaa farakciyaar buu sameeyey, ma ka burhayaa ictikaafka? Waxay leeyihiin in anzala, haddii farakciyaarkaas uu biyo ka imaado ninkii, ictikaafka wuu buri. Hadduusan biyo ka imaanin oo shahwo aysan imaanin, ma burahayo, meeshiisu ka sii wadan karaa. Taas marka mubaasharadiina taas ayaa lagu qayday. Kitaab alxaji, imaam kitaab sawm meeshaas wuu gabagabeeyey masaa'il muhiima inuu ka tegey oo ahayd inuu sheego waa asawm, sawmu tatawuc, soomka sunnada ah inuu sheega ahayd, sida sawm yowm alithnain walkhamiis iyo sawm yowma carafa, sawm yowma caashuuraa, sawm yowma taasuucaa iyo sittat min shawaal, ayaamulbiid, inuu soonkaas ku dara ahayd sunnada ah. Laakiin imaamka liikhtisaarin buu uga tegey. Qolyaha shuraaxdeena way baab muhiim ayuu ka tegey dheheen oo ay ku yar dhaleeceeyeen. Waxaa wanaagsanayd laakiin inuu sheego, walow waxba qayb baa ka sheegay. Kitaabu alxaji, hada mabxathuhu wa alxaju fi luqati. Xajka luqada carabeed waxaa leeyahay alqasdu. Xaja ilayna fulaanun buu ku leeyahay ninka Carabta ah, ay qadima, wa noo soo galay, noo yimid, ay qasadahu ilayna, xaggaa nagu usoo qastay. Istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa xajka? Afgaradka fuqahada, istilaax markaan leenahay waa afgaradka fuqahada isku yaqaanaan. Waxaa la yidhahdaa alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam liadaa'i cibaadatin makhsuusatin bishuruudin makhsuusa. Waa alqasdu, waa inuu u qasdo qofka ilaa beyt illaahi alxaraam, uu qasdo beytkii Ilaahay ee xurmada lahaa, kacbadii. Muxuu ugu qasdayaa? Liadaa'i cibaadatin, cibaado inuu soo guto sababteed buu ugu qasday, cibaadadaasoo makhsuusatin, waxaa waye la gooni yeelay, bishuruudin bal waxaa waye lagu gooni yeelay, makhsuusatin oo haddana gooni, shuruud gooni ah iyo qaab gooni ah ayaa cibaadada loo gooni yeelay oo xaj baa la yidhahdaa. Taas ayaa marka waxaa la yidhahdaa alxaju. Midkaas ayaa la afgaradka fuqahada waa beytka Ilahay oo loo qasto, jiha gooni oo qaab gooni oo loogu qasto, haddana shuruud iyo arkaan wax gooni oo makhsuus ah marka waxa way loogu qasto qofku sameeyo, loogu sameeyo. Xajka goormaa la farad yeelay? Xajka waxaa la farad yeelay sida raajixa sanadkii lixaad, sanadkii shanaadna waa la sheegay, 1445 oo caawa noo bilaabanayso mise habeen dambe miday noqotaba. Markay maraysay 6 sano ayaa la farad yeelay. Waana xajkana waa sharaa'icdii hore oo ambiyadii Ilaahay ay samayn jireen. Waxaa la yidhahdaa maa min nabiyin ilaa waxaja, nabi ma jiro oo Ilaahay uu soo diray ama rasuul Ilahay soo diray ilaa wuu xajiyey, min abina Aadam ilaa nabiyina Muxamedin sal alay slam baa la sheegaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam hal mar buu xajiyey, waa xajat alwadaac.
Waa bacda marka waxaa weeye ibcaaf, marka la soo diray kadib. Qabla intaan la soo dirin ka hor laba jeer ba xajiyaa la sheegaa, culamada taariikhka waxay sheegaan. Laakiin inta la soo diray oo risaalada loo dhiibay nabiga sal alay slam, xajkan makhsuuska ahee goonida ah ee khasaa'ista ummadda qaabkan goonida annagaan u samaynayno, nabiga sal alay slam hal mar buu xajiyay, xajatulwadaac baa loo yaqaanaa. Asalka wujuubkiisana waxaa waayo waa qofka awoodaa lagu waajib yeelay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan ayaa lagu qeyday. Wuxuu waajib ku yahay ninkii awooda ee tegi karo, biayi sifatin uu ku tegi karo. Hadda tiir oo tiirasha islaamka kamida inuu yahayna in badan waan ka soo hadalnay, cumdiina waan ku sheegnay, waxaa waye muxaadaraad badanna culummada way kaga hadlaan. Ummaddana waxay ku ijmaacday inuu yahay axad alarkaan alislaam, waa mujmac, muranka ma jiro. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji sabcatu ashyaa. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa shuruudda loo shardiyo, sabcatu ashyaa'a, toddoba arrimood weeye. Waxaa kaloo la sheegay amaaniyatu ashyaana waa la sheegay. Alislaamu, islaamnimo ayaa shardi ah. Waalbuluuqu, qaangaar ayaa shardi ah. Waalcaqlu, garasho ayaa shardi ah. Waalxuriyatu, xornimo ayaa shardi ah. Wa wujuudu zaadi, zaad helitaankiisa, inaad zaad aad hesho, waxaad marka waxaa way ku xajisa inaad hesho ayaa shardi ah. Iyo waraaxilati, gaadiidkii aad ku tegi lahayd xajka ayaa shardi ah. Iyo wa takhliyatu ariiqi, jidkii inuu furan yahay oo amni yahay oo aad tegi karto ilaa kacbadii ayaa marka iyadana shardi ah. Wa imkaanu lmasiiri, suurtagal inuu yahay aaditaankiisa iyo socodkiisa oo aad ka gaadhayso wakhti suurtagal ah oo aad waxaa weeye tegi karto ood ka gaari karta xajkiina in la helana waa shardi wey. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shuruudaha uu waajib ku noqdo xajka oo haddii la helo waajib uu noqonaya xaj uu ku waajibi. Kow, waa inaad muslim torto. Falaa yasux can alkaafir alasli, gaalka asilka ah, gaalka asalkaoo gaalnimo lagu dhalay xajka ma ansax maayo, mana lagula khitaabayo fi dunya. Falaa tajibu wujuuba mudaalabatin fi dunya. Adduunye in la dhaho war orda xaji, gaal ku dhashay gaalnimo lama dhahayo, adduunka lagama taas lagama dalbahayo. Ama aakhira soo maaha, waa loo cadaabi. Taa waa meel noo dhig, waa loo cadaabaya aakhiro. Murtadkii ka waran, qofkii muslim ahaa ee gaaloobay, qofkaa isaga waa waajib buu ku yahay, qofkaas waajib buu ku yahay. Hadduu maal leeyahay oo uu gaal noqdo, murtad uu ahaado, adduunka waa lagula khitaabi. Ka waran markuu xoolihii ka dhammaadeen hadduu soo islaamo, xajkii ma ka dhici? Kama dhacay ilayn fuqaada fii dimmatii way. Markuu helo waa laga rabaa, aakhirana waa loo ciqaabi hadduu saa ku dhinto. Ilan muxuu soo maray marxalo uu maal haystay, laakiin murtad buu ahaa. Hadduu samayn lahaa kama ansaxmeen, laakiin mukhaataba waa lagula khitaabi, waa laga rabaa, waa cuquubatan lahu. Walbuluuqu, qaangaar ayaa shardi ahoo waa inuu qaangaar yahay qofkii xaj aad la leeyahay oo xajinayo, oo xaj baa kugu waajib la leeyahay. Oo hadda waxaan soo maray rufica alqalam can thalaa wa can sabiyi xataa yaxtalim, cunugii yaraa ilaa uu ka ixtilaamo wax laga rabo mala asaga. Hadduu baaluq ahayn, walow boqolaal bilyanna akoonka u yaallee, wax laga rabo ma laha. Waalcaqlu, caqligii ayaa shardi asagana. Qofkii waa laa balaayiin hadduu akoonka u jiro waalan yahay, aan soo wadna xaj aan geyna male, maba ka ansax maayo asagana. Marka waxaa weeye kuma waajibayo. Waalxuriyatu, xurriya ayaa shardi ah. Addoonkii xaj kuma waajibayo, maxaa yeelay addoonku wuxuu milkin karo ma laha, laa yamliku shaya. Muxuu ku waajibi marka? Wuxuu milkiyey maba laha. Wa wujuudu zaadi, sahay waa in la helo. Saad waa inuu sahay heli karo qofka xajki markuu aadayo, sahaydii ku tegi lahaa waa inuu heli karo. Iyo waraaxilati, iyo gaadiidkii. Wujuudu zaadi waraaxila waa shay-aani oo waxay ka hoos baxayaan bale alistitaaca. Waxaa weeye walistiaacatu ay ahayd inuu dhahay dheheen walistiaaca Ayaa hoosteeda waxaa hoos tagayo zaad iyo raaxilo, waa in sahay iyo gaadiidkeed ku tegi leeda hesho. Markaas ayaa marka waxa way imaan lahaa. Ayadana Nabi sal ly slam, Ilahi subxaana wa tacala markuu welilahi cala naasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan uu yidhi, oo aayaddaa soo degtay, ayaa Anas wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi: qiila yaa rasuula Allah, ma sabiilu? Sabiilan baa Ilaahay Qur-aanka ku dhahee, sabiilkaa muxuu yahay? Waa la weydiiyey nabiga sal ly slam. Nabiga wuxuu yidhi: azaadu waalraaxila, waa sahay iyo gaadiid inaad hesho. Xadiid Xaakim soo saaray calaa shardi sheekhayna, Ibnu Cumarna saas ku fasiray, bal nabigu ka wariyey. Waxaa kaloo shardi ah wa takhliyatu ariiq, jidkii inuu marka waxaa waye aamin yahay, amnu ariiqi walow dannan, malo jidka inuu uu dhib lahayn baad malaysay, waad dhaqaajistay, waxaa waye waajib kuu yahay inaad haddaad malaysay inuu dariiqa aamin yahay, waajib kugu noqonaya inta kalena la helay. Takhliyatu dariiq, aaminnimadaas maxaa laga rabaa marka? Waa in naftaada ay aamin ku noqonayso waddadaad marayso, maalka aad wadato uu aamin ku noqoni, cirdigaada uma aamin ku noqoni. Saddex haddii la helo, amnu dariiq waa la helay, amnu dariiq waa la helay. Wa imkaanulmasiiri, in xajkii aad ka gaadho waa inuu suurtagal yahay. Maxaa laga wadaa? Maalan waxaabaad joogtaa baadiyo, dhul dabadii aad joogtaa, berrina waa yowmu Carafa, diyaarad markaa meeshaa kaa qaado isla markaa ku geysana ma haysid, xoolihii baad markaa heshay, waajib muu kugu noqoni? Maya. Maxaa la waayey? Imkaanulmasiir, suurtagal ma aha daqiiqadahan ka dhiman Carafo inaan ka gaadho. Balaayiin iga maqnayd baa maantaba la iisoo fakiyey, iisoo diyaaradihii wixiina waa la joojiyey, meelaan mari ma laha, lugna haddaan ku dhaqaajiyo maba ka gaari karo. Markaas iyada marka waxaa waaye imkaanulmasiir baa la waaye, sanadkan xaj baa waajib kugu ah cala alfawr ma ku dhahayno. Wa imkaanulmasiiri waa inuu suurtagal yahay ka gaaritaanka xajka. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka shuruudaha waajibnimadiisa shuruudaha loo shardiyo, sabcatu ashyaaa, toddoba arrimood wey. Alislaamu, islaamnimo ayaa shardi, walbuluuqu, qaangaar ayaa shardi, walcaqlu, garasho ayaa shardi, walxuriyatu, waxaa weeye xor inuu yahay qofkii ayaa shardiya, wa wujuudu zaadi, sahay helitaankeeda ayaa shardiya, iyo waraaxilati, gaadiidkii, wa takhliyatu ariiqi, jidka oo waxaa weeye aamin ah ayaa shardi ah, wa imkaanulmasiiri, waxaa waaye inay suurtagal tahay socod xajkaa marka uu qofka uu socdo oo ka gaaro ayaa ayadana marka waxaa weeye ayaa shardi ah weeye. Waxaa sideedaad ay ku daraan an yahbuta cala araaxilati, qofka inuu waayeelka maalan ama qofka xanuunsan waa inuu ku sugnaan karo raaxilada, gaadiidka dusheeda. Hadduusan sugnaan karin oo uu maxmalkii ama geedihii ratigii owrka uu saarnaan karin ama gaarigii uu qaban karin ama diyaaraddii uu qaban karin, kaa xaj laguma laha isagana. Midka isaga xaj kuma waajibahaye, waa laga xajinaya qofkaas, kaasay ku daraan. وقال أبو شجاع رحمه الله: وأركان الحج أربعة، أركان حجك كتاغين تيرشيس وأفر. الإحرام، xirmasho niyo eh, maca niyati, niyo maceeda. Alixraamu, maradii caddeydii in la xidho oo labayk allaahuma xajan ama labayk allaahuma cumratan mutamatacan ilaa xajin aad tiraahdo, maca niyatin, iyadoo niyadii la socoto aad ixraamna samayso oo dharkiina aad waxaa weeye bedelato haddaad nin tahay, dumar haddaad tahayna aad niyooto. Oo marka waxaa weeye alixraamu ay anniyatu dukhuul, alixraamu xirasho oo maca niyati, niyo maceeda ahaada. Walwuquufu, istaagitaan, bicarafa, Carafa la istaago, iyo waawaafu, dawaaf oo bilbeyti, beytka la dawaafo, dawaafu ifaadatin wey. Wasacyu, waxaa weeye orod oo la ordo ama la socdo, bayna Safaa, Safa iyo walmarwati, Marwe intuu dhexayso. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay tiirasha xajka uu ku taagan yahay, oo haddii mid ka mida la waayo xajkaada uu baatil noqonayo, xajkaada uu baatil noqonayo ood ku soo noqon, xajkaada dib ou noqonayso. Shardiga koobaad alixraamu maca niya, waa in la helo xirmasho, xirasho niyo la jirto, waa in la helo. Labayk allaahuma xajan ama labayk allaahuma cumratan mutamatican ilaa xajin aad tiraahdo, ama labayk allaahuma xajan aad tiraahdo, waa maca niyati, waa in la helo niyat dukhuul. Waa inaad horta niyooto niyat dukhuul, ama marada cad inaad xirato ama mara aad xirato nin haddaad tahay, waa iyada waan u tegaynaa.
Arkaanta ka mid ma aha. Arkaanta waa niyada iyo xirmasho aad ku dhawaaqdo. Laba, walwuquufu bicarafa, Carafa inaad istaagto. Carafa haddaad istaagi weydo, xajkaada marka waxba kama jiro. Oo Nabiga sal slam wuxuu yihi: alxaju Carafa, xaj waa Carafo, xaj waa Carafo. Faman jaa'a qabla salaati alfajri min leylati jamcin faqad tama xajuhu. Nabiga sal slam, ninkii yimaado salaada subax ka hor leylat aljamci, subax waxaa waye habeenka la jamcinahayo salaadaha oo Musdelifa lagu jamcinahayo, cinda almashcar alxaraam lagu jamcinahayo, qofkii Carafo ka yimaado intay salaada subax ay dhalanin ka hor, faqad tama xaju, xajkiisa wuu taam noqday Nabiga sal slam. Oo Carafo goormaa la istaagay? Maalinta yowmu taasuc ah iyo habeenka tobnaadka ah oo leylata jamci loo yaqaano waa inaad Carafo istaagto. Maalan maanta o dhan marka waxaad maqnayd Carafo, waad ka maqnayd, makhribkii ayaad gaari qaadatay oo Carafaad soo istaagtay. Salaad subax intaan la gaarinna Musdalifaad ku soo noqotay. Waxaa weeye Carafo waad istaagtay, Carafo waad istaagtay. Walidaalika habeenka waa meesha fuqahada ay isku hayaan oo ah maalinta iyo habeenka yaa horreeya. Maalan caawa habeen maawa soo Arbaca maaha, annaga Arbaca u naqaanaa. Berri soo Arbaca maaha. Caawa ma Arbaca mise waa Talaado? Dad qaar waxa laga inay Talaado ay ku dhahaan curfigooda. Xaggee laga qaadanayaa? Habeenka Carafa habeenkeeda habeenka ka horreeya Carafa lama dhaho, looma yaqaano sharciga. Waxaa la ictibaariyey habeen ka dambeeya Carafa. Maalinta Carafa taagnay habeen ka dambeeya la ictibaariyey, oo ninkii istaaga waxaa la yidhi Carafa u jirtaa. Marka meesha maxaa ka muuqato? In habeenkii u dambeeyo. Okay, curfigeennana aan ku soconna annagana oo ah inay habeenka horreeyo. Arbacada matalan habeenkeeda horreeyo curfigaa inta ka keenna. Waxaa iyadana ka imaanaya ictikaafka Nabiga sal slam markuu galahay, habeenka uu ictikaafka galahaya habeenka 21-ka ama habeenka ka dambeeyuu galay oo 22-ka soo gelaysay, mise habeenka horreeya ictikaafka galay? Habeenka horreeyuu galay oo 21-ka soo gelaysay. Haddaba marka waxaa weeye annagana ictibaarkaan siinaynana xaggaas ayaa laga fiirinayaa, oo inuu habeenka u horreeyo ictikaafka nabiga uu galahayay 10-ka beri uu galahayay, wuxuu ka bilaabay habeenka hormariyey, kadibba maalintii gadaal ka timid. Labada dhinac marka waxaa waaye, laakiin Carafa gadaal baa la mariyey. Carafay khaas ku tahayna waa la sheegay. Carafa see loo istaagay marka? Carafa ma hal saac baa kugu filan, ma ilbiriqsi baa kugu filan, ma maalinta o dhan inaad taagnaataa? Sida sunnada waa inay maalintii qofku uu istaago. Sida wanaagsanna waa bacda aduhri ila alcasri, waxaa waaye ila almaqribi inuu taagnaado oo ducaysto. Qofkii baxo ka warran oo intuu Carafo aada habeenkii iska seexdo, dhagtuu dhaho suu jiifay, iyadoo lagu soo kala dareero uu soo tooso, xajkiisa ma jiraa? Haabay dheheen, qofkii hataa seexdo waa u jiraa. Qofkii daqiiqad soo istaaga ka warran, walow jawan, hawada waa ka istaagay, walow daara alwaliyu. Waxay dheheen fuqaha, hadduu ka warran nin weli buubo oo duulo, iyada markaas mithaal diyaaradii mana helin mogta, mithaal ku bixinayaan, nin weli ah buubay dheheen, Carafa dusheedu istaagay, hal yuctabaru annahu waaqif licarafa? Carafa waa loo ictibaarin. Hadda waxaa ka mid ah qolyahan diyaaradaha, haddana diyaarad buu qaatay, helicopter, Carafa dusheedu istaagay. Carafa ma istaagay? Wuu istaagay. Ilaan Carafa dhul hawadeeda iyo dhulkeeda intaba Carafa la isku yidhaha. Walow laxda ilbiriqs haddaad istaagto, Carafa waad istaagtay, habeenkii ama maalintii. Qofkii seexday waa lamid, ilaan qofka seexday camalkii weli uu ku dul socdaa. Qofkii seexday weli waxaa waye mukallaf waa. Muqmaagay ka waran marka qofkii la miiri daboolay oo suxsan? Cala alasax waxaa waaye inuusan Carafa uusan u jirin. Qolyana waxay dhaheen wuu jiraa. Intaan kaga gudb marka. Walwuquufu bicarafa waatawaafu bilbeyti, gurigii Alla subxaanahu wa tacaala inaad dawaafto. Rukniga waa habeenka, maxaan u jeedaa, waa dawaafka loo yaqaano dawaafu lifaada. Dawaafu lifaada laba dawaaf baa, saddex dawaaf baa jiro xajka, saddex dawaaf baa jiro. Dawaafu alquduum waa kow, markaad inta ka baxdo oo koowaad cumrada koobaad aad samaynayso, dawaafka aad samaynayso koobaad waxaa la yidhahdaa dawaafu alquduum, waa ka horreeya gelitaanka. Ka labaad waa dawaafu lifaada, waa midka rukniga ah. Dawaafu lifaada waa midka rukniga ah, waa maalinta Carafa aad taagnayd, habeenkii aad soo kacday.
Maqribkii ood Musdelifo soo seexatay, subaxi aad soo dhaqaaqday, jamaraadka hal jamara aad tuurtay, kadib aad ma ka soo aaday, dawaafka aad samaynayso maalinta yowm alxaji alakbar oo ciidda annaga inta noo ah, dawaafkaasa waxaa la yidhahdaa dawaafu ifaadatin. Waxaa ku ka yimid Ilahi subxaanahu wa taala uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Maadaama maalintaa Mashcar Xaraam Carafa laga soo shubmay, dawaafkii wuxuu la siiyey magacii baa la siiyey ifaadla saas dhigi. Maalinta shubmitaanka Carafa laga yimid dawaafkeeda wey dawaaf alifaada ayaa la yidhahdaa. Dawaafka marka waxaa weeye dawaaf alifaada oo Ilahi subxaanahu wa tacaala ثم يقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Maalintaasa markii laga hadlayo ee dawaafu ifaadatin baa laga wadaa maalintaas iyadee qofka inuu ifaado sameeyo. Wasacyu bayna Safa walmarwa, socod in la socdo bayna Safa walmarwa waa rukni. Haddaad socon weydo Safa iyo Marwa dhexdooda, waxaa weeye xajkaada ma jirahayo, waay xajkaada ma jirahayo. Oo nabiga sal slam wuxuu leeyahay iscuu bayna Safa walmarwa, socda oo orda Safiyi Marwa dhexdooda. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ina Safa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Marka Shaaficiyada waxaa waye rugni ayay ka dhigeen Asafa walmarwa. Lambarka shanaad oo imaamku ka tegey waxaa weeye alxalq aw altaqsiir, waa ruknu min arkaani alxaji walcumra kadalika cinda shaaficiyati. Waa inaad madax xiirato iyo waxaa weeye inaad gaabsato, waa rukni cala araajix, waa rukni cala araajix. Tartiib bay ku daraan oo marka waxaa weeye gooni ah. Faslun fi lcumra, faslun hada kani faasilun fi lcumrati ayuu fasal yahay. Wa arkaanu lcumrati, cumrada tiirasheeda, arbacatun afar way. Alixraamu maca niya, waa in niyat dukhuul oo ixraamka lagaa helo. Waaldawaafu, dawaafitaan oo la dawaafo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waasacyu waa in la socdo bayna Safa walmarwa. Waalxalqu xiirasho, aw altaqsiiru ama gaabsino la gaabiyo, fii axadi alqowleyni, labada qowl markaan qabsanno mid ka mid ah. Imaamka meesha wuxuu ka gudagalay cumro ayuu ka gudagalay. Cumrada imaamka muusan u banbixin, arkaantuu ka sii bilaabay. Cumrada luuqa ahaan waxaa la yidhaha ziyaara. Cumrada luuqada carbeed waa ziyaara. Ataanaa fulaanun muctamiran, hebel baa noo yimid asagoo muctamir ah, bimacnaa zaa'iran, asagoo na soo ziyaartay wey, na soo booqday, waa booqasho cumrada fi luqati alcarab. Ama istilaax ahaan waxaa la yidhaha alqasdu ila beyt illahi alxaraam fi gayri waqti alxaji liadaa'i cibaadatin makhsuusatin bishuruuطin makhsuusa. Waa in loo qasdo beytkii Ilaahay fii gayri waqti alxaji, waqtigii xajka waqti aan ahayn, liadaa'i cibaadatin, cibaado guditaankeeda loola qasdo, cibaadadaasoo la gooni yeelay oo shuruud gooni eena leh ayaa cumro la yidhahdaa. Imaamka marka arkaanta uu ku sheegay waa alixraam baa u horey, ay niyat dukhuul fi nusuk, labayk allaahumma cumratan inaad tiraahdo, niyadaas taasaa ixraam la yidhahda. Waadawaaf, beytka Ilahay inaad dawaafto ayaa rukniga labaad ah. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Oo nabiga sal ly slam waxaa kaloo xadiid ku yihi Cabdullahi bn Abi Awfa, wuxuu yidhi kunaa maca annabiy sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bn Awfa dhahay, xiina ictamara fadaafa, nabigaan la jirray markuu cumraystay wuuna dawaafay beytka Ilaahay. Wasacaa bayna Safa walmarwa, Marwe iyo Safa intuu dhexaysana wuu socday. Wasacyu, in la sacyo oo la maro Safiyi Marwe dhexdooda ayaa marka rugni ah. Wasacaa bayna Safa walmarwa, nabi sal ly slam ficilkuu sameeyey ah, Ilahina subxana wa tacaala aayadduu ku ishaaray. Walxalqu, xiirasho oo madaxa eber laga dhigo oo la xiiro raggii wey, aw itaqsiiru, gaabsasho oo la gaabiyo, dumarkii iyo raggii ay gaabsadaan. Dumarka gaabsashadoodana way ka duwantahay midda ragga oo timahooda qayb yar bay ka qabanhayaan oo ay ka goynayaan. Ee iyaga sunno uma aha madaxa inay maluukaystaan oo ay xiirtaan, sunno uma aha.
Gaabsiinada rag ay gaabsanayaan oo eber ka dhigayaanna sunno uma aha. Ayaga dumarka waxaa weeye waa timaha qayb yar oo ka mid ah inay manqas ku gooyaan, taas ayaa marka waxaa weeye taqsiir ah ay gaabinayaan. Ama ragga sida wanaagsan waa inuu xiirto, eber timaha ka dhigo, saasaa wanaagsan oo sunnada ah. Oo nabiga sal alla alay slam ducadiisa ayaa arrintaa ku qotonto. Oo nabiga sal slam wuxuu yihi: "Allaahu marxami almuxalliqiin", Ilaahu kuwa xiirtee eber timahooda ka dhig, Ilahu u naxariiso. Qaaluu: "Walmuqasiriin yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilahi, dadka gaabsaday ka waran? "Allahuma arxam almuxalliqiin." Haddana uu ku celiyey: Ilaahu kuwa xiirtay Ilaahu u naxariiso. Markuu dhowr jeer ku celiyey ayaa kadib wuxuu yidhi: "Walmuqasiriin." Meeshaa waxaa ka muuqatay dheheen inay fadli badan tahay in la xiirto, in la xiirto inay fadli badan tahay. Ragga waxaa u fadli badan xalqigaa u fadli badan min ataqsiir uga fadli badan. Inay gaabsadaan dumarka ayaa iyagana u fadli badan. Oo nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Laysa cala annisaa'i xalqun, inamaa cala annisaa'i altaqsiir." Dumarka dushooda waxaa ahun inay gaabiyaan bis. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: wawaajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisa, hayru larkaani, arkaanta kayrkeed ah, alaaatu ashyaa'a, saddex arrimood wey, bal khamsa la gaarsiiyaa. Alixraamu, xirmasho oo min almiiqaati laga soo xirmado, miiqaadka in laga soo xirmo, miiqaadka makaaniga ah ayaa laga wadaa, ayaa marka waxaa weeye waajibaadka ka mid ah. Wa ramyu ljimaari, tuuritaan in la tuuro dhagaxii. Wa ramyu ljimaari, dhagax tuuritaankii, athalaaa, saddexdii maxal, ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawaradka, saddexda beri, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, in dhagax la tuurto oo jamaaraadka meesha loo yidhahdo dhagaxa aad tuurato saddexdaa beri ayaa ka mid ah waajibaadka xajka. Walxalqu, xiirasho ayaa ka mid ah ayuu imaamku meeshan dhahay, waana qowl daciif ah. Waalraajixu alxalqu waxaan idhi waa ruknun min arkaani alxaji, waa rukni arkaanta xaj ka mid ah. Imaamka meeshan wuxuu ka guda gelay waxaa loo yaqaanaa waajibaat alxaj. In badan waxaan soo marnay inaan lahayn oo safiinana aan kaga soo hadalnay, kutubtii horen akhrinaynay ee cumdaha ka mid ah markaan marayn aan kaga soo hadalnay, shaaficiyada farqi baa u dhaxeeyo alwaajibu waalruknu waalfardu fii baabi alxaj. Amaa abwaabta kale oo salaad la joogo ama keyrkii la joogo, arkaanta iyo waajibaadka iyo furuudda waa shay waaxid. Somanaan soo dhihin meeshan, laakiin waa lagu kala saaray. Xaj markii la joogo shaaficiya waxay dhaheen alwaajibu waalruknu baynahumaa bawn, farqi baa u dhexeeya, way kala duwan yihiin. Hay noo sheegaa la yidhi. Waxay dhaheen alwaajibu waxaa la yidhaahdaa maa yujbaru tarkuha, maa yujbaru tarkuhaa biiraaqati damin, waa waxa lagu kabo ka tegitaankiisa dhiig in la daadiyo. Maalan waajibaad hadda wuxuu nooga dhigay alixraamu min almiiqaat. Ixraamu min almiiqaat hadduu qofka ka tago ama ma ahee wuxuu ka tegey jamaraadkii buu ka tegey, tuuritaankii saddexdii beri buu ka tegey, maxaa ku waajibaya? Xajkiisa muu fasahaadi? Maya, ma fasahaadahayo, xajkiisi ma fasahaadahayo. Ee maxaa laga rabaa? Dhiig buu daadin, neef buu qali, neef ayuu qalhayaa oo masaakiinta Maka u qalhayaa, xajkiisiina saasuu ku ansaxmayaa. Naqsi baa xajkiisa galay. Waajib marka maxay u yaqaanaan? Wixii dhiig lagu kebi karaa waajiba cinda shaaficiya. Waajibaat alxaji waa wixii dhiig lagu kebi karo. Ama arkaan soo maaha, arkaanulxaji mid ka mida haddii la waayo xajkaada waa ka kac, ama wax lagaa reebaad samaysay xajkaada waa ka kac. Maalan habeenkii Musdalife la soo marahayay ayaa jamaac buu sameeyey, Xajkiisi muxuu noqday? Xajkiisi waa ka kac, xajkiisi waa ka kac. Ilaa in arkaantaa ka mid ahayd Carafuu ka tegey, xajkiisi waa ka kac. Ruknigay ka mid tahay. Rukni maxay u yaqaanaan? Waa waxaan la kebi karin ee xajka o dhan in lagu soo celiye ah. Ama waajib maxay u yaqaanaan? Wixii la kebi karo ayay waajib u yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi waajibaat alxaj waxaa ka mid ah alixraamu min almiiqaat, miiqaadka ama makaani ha noqdo ama zamaani ha noqdo, biaxadi noocihi. Almiiqaatu zamaniyu walmiiqaatu almakaaniyu waan soo sheegnay, cumdahanan ku soo marray. Miiqaadka zamaaniga ah waxaa laga wadaa waa wakti, zamaaniga waa wakti xajka la xihan karo, 3 bilood 2 bilood iyo bil haafkeed, 10 beri, bil saddex meelood meel. Labada bilood maxay yihiin? Shawaal, soonka markii la furo, labayk allaahumma cumratan haddaad tiraahdo mutamatacan ilaa xajin, 2 bilood aad sii joogto Mako, xajkaada meesha maad maalinta kasii bilaabi. Shawaal wa kaamilan iyo Dulqacda kaamilan iyo cashri Dilxij, 10ka beri ee u horeyso bisha Carafo. Intaasa waxaa la yidhahdaa miiqaatu zamaani, zamaan waay, waqti buu ku xiran yahay. Ama miiqaatu lmakaani waxaa waaye waa tii xadiidka uu tirinaya, Yalamlam baa ka mid ah, Juxfaa ka mid ah, Dulxulayfaa ka mid ah, Daatu Cirqi baa ka mid ah, Qarnulmanaazil baa ka mid ah. Waa tii xadiidka lagu sheegay oo cumdaha aan ku soo sharaxnay, dib uma noqonayn. Miiqaadka waxaa la yidhahdaa makaani, makaani baa waa boos laga soo xirinayo oo qofka hadduu dhaafo waxaa waaye meel kale ka soo xirmani ama waxaa ku waajibayo dam baa ku waajibayo. Alixraam min almiiqaat والرمي الجمار الثلاث، saddexdii beri inuu dhagax tuurto qofkii. وجابر بن عبد الله wuxuu leeyahay رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر ضحى وأما بعد فإذا زالت الشمس. Saddexdii beri gadaal ayuu nabiga sal ly slam ka tuurtay, oo saddexdaa beri qoraxda markii zawaal 6 saac ee bar gaadho ayaa tuurashada ay bilaabanay ilaa maqribki, ilaa cishihii baad wadi kartaa. Saddexdaa beri ayaa tuuranay jamaaraadka ay ku bannaantay. والحلق ayuu imaamka ku daray, laakiin waa qowl daciif, waana laga xoog badan yahay. Xalqiga waxaan nidhi waa ruknun min arkaani alxaji walaysa min waajibaati alxaji. Xalqiga adoo xiiranin haddaad waxaa weeyo ama ka tagto, waa waxaan soo maray inuu yahay arkaanta xajka, inuu yahay waajibaadka xajka ka mid ma aha, waajibaadka xajka ka mid ma aha. Wa sunan lxaji, xajka sunnooyinkiisa sabcun toddoba wey. Alifraadu gooniyeelid oo xaj bisaad xirta, labayk allahuma xajan, wa huwa asagana taqdiimu alxaji, xajka horumarintiisa way, cala alcumrati, cumro laga hormariyo, iyo watalbiyatu labaysi allah, waxaa waye labayk allaahuma labayk la yidhahdo ayaa marka waxaa weeye ka mid ah sunanka uu leeyahay xajka. Iyo wa dawaafulquduumi, dawaafka galitaanka, dawaafulquduum, iyo walmabiitu, baryitaan la baryo, bimusdalifa, Musdalifa la baryo, wuxuu ka dhigay sunanka xajka. Iyo waragcata awaafi, ha waragcata awaafi, dawaafka labadiisa ragcadood, 7 jeer markaad Kacbada dawaafto, labada ragcadood ee maqaamu Ibraahim aad ku tukanayso waa min sunani alxaji. Iyo walmabiitu, inaad barido biminan, Mine inaad barido saddexdii beri aad seexato, ayadana wuxuu ku daray sunanka. Iyo wa dawaafulwadaaci, dawaafkii sagootinta, dawaafkii sagootinta markaad xaj ka dhammaysato ood soo noqon rabteed soo guuri rabto, waa inaad noqoto waxa kugu dambeeya Kacbada inaad kusoo dawaafto, inaad soo dawaafto. Dawaafulwadaac baa la yidhahdaa, dawaafulwadaac ayaa la yidhaahdaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay sunan alxaj, sunnooyinka xajka. Sunno maxaa la yidhahdaa wuu noo sheegi doonaa. Waajib masalada marka u dambaysu khatimayo noogu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi sunanka xajka waa toddobo. Alifraad waa u gooni yeelid oo taqdiimu alxaji cala alcumrati, inaad cumro ka hormariso, xaj ka hormariso cumro. Waxaan cumdaha ku soo sharaxnay xajka inuu saddex u qaybsamo, waxaa weeye alifraadu waalqiraanu waltamatuc, saddexdaas u qaybsamo. Asaga meeshan imaamku wuxuu noo sheegay ifraad bes. Ifraadna waxaa waaye Waa inaad xaj bas xirmato, labayk allaahuma xajan tiraahdo, cumrana aad gadaal ka samayso. Taas ayuu noo sheegay. Oo muxuu meesha ifraad bas ugu sheegay? Waalafdalu fi lmadhab, saddexda aan sheegnay, alqiraan waltamatuc walifraad, alafdalu fi lmadhabi, madhabkeena shaaficiyada waxay u arkaan inuu ifraad yahay. Walafdalu waxay dhaheen alifraad wey, inuu ifraad loo gooni yeelo, xaj bas loo gooni yeelo ayaa fadli badan bay dheheen. Watalbiyatu, laakiin sida raajix waxaa weeye inuu tamatuca fadli badan yahay. Axaadiis baana arrintaa ku timid, gadaal dambaana marka waxaa weeye ka faahfaahin doonaa kutubteena dambe. Watalbiyatu labayk allaahumma inaad tiraahdo, watalbiyatu inaad talbiyeysato tiraahdo labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, inaad ku celceliso oo maalmaha xajka aad ku jirto aad badiso. Inta aad dhagaxa tuuranaysa mooyaane inta kale inaad badisaa sunnada ah, waa sunna xajka ka mid yihi. Markaad dhagaxa tuuranaysa laakiin allahu akbar baad leedahay, bismi illahi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, labayk allahuma labayk ma dhehaysid. Taas marka waxa waye takbiir baa soo aroortay. Wadawaaf alquduumi, sunnooyinka waxaa ka mid ah dawaaf alquduum. Dawaafka waxaan idhi waa saddex: dawaaf alquduum, dawaaf alifaada iyo dawaaf alwadaaca. Dawaaf alquduum asaga imaamka wuxuu ka dhigay waxaa weeye waa min asunan, sax, oo nabiga sal ly slam أن أول شيء بدأ به النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم أنه توضأ ثم ضاف. Nabigu wuu dawaafay, dawaaf alquduum ayuu sameeyey. Waa markaad waxaa weeye cumrada samaynayso hore inaad ku bilaabato dawaaf beytka Ilahay aad dawaafto, shayga ugu horreeyo. Xataa masaajidka markaad gasho Kacbada sunno looma sunneeyo. Sunna marka taxiyat lmasjid ma laha. Taxiyat lmasjidkiisa maxaa weeye? Addawaaf wa dawaaf wa inaad dawaafto wa taxiyadiisa. Kadib baa waxaa weeye ragcatay maqaam Ibraahim gadaashiisa la imaanaysaa, ragcatay dawaaf. Walmabiitu bimusdalifa, baryid la baryo Musdelifo, Muzdalifa oo la baryo wuxuu ku daray imaamka inay tahay min asunan, waana qowl daciif ah. Sida raajixa waxaa weeye inay tahay min alwaajibaat. Almabiitu bimusdalifa ninkii ka tago dam baa ka waajibahayo, dhiig baa ku waajibi, ama isagaa sunanku ku daray, waana qowl daciif ahoo imaamu Raafici baa ku tegay dheheen. Faahfaahinta kutubteena dambaan ugu tegi doonaa. Hal masale markaan soo dhaafay talbiyada, qofkii aan af carabi garanayn, af Soomaali ama cajami, waxaan luuqadahan kale ma ku talbiyeysan karaa? Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, muxuu celin karaa? Waxay leeyihiin altalbiyatu walow bilcajamiyati liman laa yuxsin. Qofkaan hataa carabigaan labayk allaahuma labayk aan dhihi karin, af Soomaali wuu ku sidayn karaa, iyo Sawaaxili iyo English wuu ku deldeli karaa, wuxuu luuqu yaqaano wuu akhrin karaa. Wa ragcata awaafi, ragcadaha dawaafka ee sunan ka mid ah. Ragcata dawaaf waa labada ragcadood ee bacda dawaaf markaad samaysay kadib maqaamu Ibraahim la suneeyey inaad ku tukato. Haddaad maqaamu Ibraahim heli weydana meel kastoo xaram ka mid aad ku tukan. Taasaa waxaa la yidhahdaa ragcata dawaaf. Dawaafka labadiisa ragcadood waa sunanka ka mid yahay, sunanka uu ka mid yahay. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam beytku soo galay, fadaafa bilbeyti sabcan uma sallaa khalfa almaqaami ragcatayn. Maqaam Ibraahim gadaashiisa ayuu laba ragcadood ku tukaday. Walmabiitu sunooyinka waxaa ka mid ah walmabiitu barid oo biminan, Mina la baryo. Imaamka meeshan wuxuu ku daray habeenada Mina la baryahay inay waajibaad ka tahay. Sida raajixina waxaa weeye inay tahay, waxaan u jeedaa inuu wuxuu ku daray sunanka, sida raajixana waxaa weeye waa inay min alwaajibaat, oo ninkii Mina ka tago, habeenada baritaankeeda ka tago, dhiig baa ku waajibayo, dhiig baa ku waajibayo. Laakiin saan horey u soo marray qowlkii Raafici ayuu marka ayuu asaga meeshan ku qaatay, laakiin qowlka Imaamu Nawawi ayaa asax ah oo wanaagsan, oo ah almabiitu biminan inuu yahay waajibun min alwaajibaati, ilaa qofkii uu shaarica waxaa weeye uu u fasaxay, sida Cabaas camal, nabiga adeerkii. Nabiga adeerkii nabiga ayuu ka dalbay inuu siqaayadii xujayda waaga la waraabin jiray. Wuxuu yidhi ma beryi karaa Maka oo siqaaya waraabin xujayda u diyaariyey, biyo uu waraabin hayo layaali Mina? Nabiga sal ly slam wuu u idmay. Kaa waa cilla makhsuusa oo ninkaas baa loo idmay, shaarica wuu idmay. Wixii intaa ka soo haray ninkii beryi waayo dhiig baa ka waajibayo cala alasax fi lmadhab.
Wa dawaafu lwadaaci, dawaafkii sagootinta Kacbada marka kugu dambayso inaad sagootiso, oo nabiga sal ly slam xadiis buu ku leeyahay: laa yanfiranna axadun xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt. Axadkiin yuusan bixin oo safar gelin ilaa uu noqdo waxa ugu dambaysa Maka uu ka tegahayo beytkii Ilahay asagoo macsalaameeyey oo soo dawaafay. Asaga imaamku wuxuu noogu daray min asunan buu noogu daray, laakiin sida raajix waxaa weeye annahu min alwaajibaat, inuu waajibaadka ka mid yahay, oo ninkii Maka ka soo baxo asagoon dawaafulwadaac samaynin in dhiig laga rabo, dhiig in laga rabo oo neef inuu qala laga rabo. Amaa gabadha xaa'idada ah oo xaydka qabto iyo midda nufasada ah oo dhashay, labadooda macfi waayo, waa laga cafiyey, looma haysto. Oo nabiga sal ly slam umira annaasu, xadiidka Ibn Cabaas, umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti ilaa annahu waxaa weeye khufifa can alxaa'idi, waxaa laga fududeeyey gabadha marka waxaa xaydku ku dhacay. Taas marka waxaa weye iyada way iska sii baxaysaa, laazim kuma inay dawaafto. وقال أبو شجاع رحمه الله: ويتجرد الرجل، ويتجرد waxaa weeye iska dhardhigahaya way الرجل ninka wujuuban, yana xatma wey, si waajib ah, cinda alixraami markuu waxaa weeye xirman hayo, min almakhiidi wax kasta oo tolan, malag kasta oo tolan wuu iska dhigayaa, wuu siibi. Oo wayalbasu wuxuu xidhanhayaa izaaran, wayalbasu nadban, si sunne wuxuu u xidhanayaa izaaran, hoosgunti, hoosgunti ayuu xidhanayaa, iyo waridaa'an iyo go' ayuu xidhanayaa, abyadayni oo cadcad, laba maro hoosgunti iyo waxaa weeye go' ayuu xidhanayaa oo labadaba cadcad. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay in qofka xaajiga ah, muctamirka ah, in makhiidka inuu iska dhardhigo oo uu wada siibo inay waajibtay. Wayatajaradu arajulu xatman, si waajib u dhardhiganayaa dharkaasoo dhan wuu siibi wixii makhiid ah cinda alixraami markuu xiranhaya agteeda. Waana huwa almuctamad fi lmadhab. Min almakhiidi wax kasta oo tolme ah, wax kasta oo tolan wuu siibaya, wax kasta oo tolan wuu siibaya. Kadib muxuu xidhanayaa? Wayalbasu izaaran, hoosgunti iyo waridaa'an go', maro hoosgunti ah oo furan iyo go' uu huwado, labadaasuu xidhanaya. Maxaa laga rabaa marka? Abyadayni inay maxaa waye sunno waxaa ah inay kuwa cadcad yihiin. Weliba waxay ku dareen abyadayni jadiidayni, laba cusub inay yihiin. Sanadka horkaad ku xajisay waxaa ka fiican si sunnada wanaagsan ku cusub inaad xirtay dheh. Haddii la waayo oo lacagaad u weydo, fa maqsuulayni, markaasay imaanayaan labadii la dhaqay, kuwii sanadka horaad ku cumraysatay amaad ku xajisay inaad qaadato markaasay imaanayaan. Laakiin sida wanaagsan suuqaba hadduu yaallo inaad iska gadataa fiican, iska gadataa fiican oo laba cusuboo maro cadcad inaad xirto. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alayh wasalam Madiina ayuu ka soo dhaqaaqay, wuu shanlaystay, wuuna subkaday, laba maro ayuu xidhay. Asaga saasuu sameeyey, saxaabadana saasay sameeyeen. Inay cadcad yihiin maxaa u daliila oo sunno looga dhigay? Nabigaana yidhi bay dhaheen oo saxaabadan ay ka qaateen xadiidkii Samura ibn Jundub waxa weeye uu ka hadlahayay: albisuu min thiyaabikum, waxaa waayo dharkiina xidha oo ku labista albayaada, kuwa cadcad. Maxaa yeelay fa innahaa atharu wa adyabu, ayadaa u daahirnimo badan una wanaagsan. Maxaa yeele qofka marada cad way ilaalinaysaa, markay wasaqoodu sii tuuri, waxaa waye wasaqdii uu iska dhaqaaya, ama tan madow waxaa laga yaabaa inay raranto oo uusan dareemin bilicdeedana waxba iska bedelin. Saa daraaddeed waxaa la sunneeyey inuu mara cadcad xidho, izaar. Makhiidka ninka wuu iska totally wuu siibayaa, allaahumma inuu qof cadhaysan yahay oo cadhahayso oo maradii uu xihan karin, oo kaa waa baab kale, oo mara xariir iyo wax isaga inay kaana marka waxaa weeye waa war kale warkiis. Laakiin waxa laga hadla waxay dhahay qofka ninka waa laazim inuu tajarud sameeyo, dharka dhan iska siibo, labadaa marana u xidho. Dadka qaar xataa sarwaal buuma inay hoos ku xidhaan dhici karto, ama koofiya wax iska daystaan, lama ogolo. Wax makhiid oo dhan ma taaban karto. Dumarkiina dumarka dharkooda ay xirnaan iyaga.
Waxaan ka ahayn alghufaazayn, waxaa weeye golofahan ay gacmaha gashtaan gabdhaha, iyo niqaab, labadaa way dhigayaan. Ama sogosaantii iyo kaba buud ihii markay xirnaya iyaga ee way xirnayaan. Waxaa loo diiday waxaa weeye inay niqaab xirato, indha shareer, iyo inay kolofsa ay maarata ay gashato, labadaas baa loo diiday. Inta kale soo maaha, dharkeedii caadigaa bay qaadanaysaa, waxaa weeye dharkeedii bay xiranaysaa. Qofka marka dharkaa uu xiranaya baraafuun marsan karaa? Maya, baraafuunna mari looma ogolo. Ama intuusan xirmanin ka hor asaga jirkiisa baraafuun ma marin karaa oo raadkiisa ta ka muuqdo? Dhib ma laha taas. Ama dharkii oo meesha yaalla inaad baraafuun buf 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 ku siiso, kadibna labayk allaahuma cumratan aad tirahdo, labadii qiid oo baraafuun la xirato, maya, lama ogola iyaga. Ama jirka hadday baqaaya ka soo haraan waa dhib ma laha iyada. Jirka wixii oo marka hore aad marsatay oo baqaaya dhib ma laha. Maxaa yeele nabiga sal ly slam wuu subkaday, baraafuun buu marsaday, kadibna marka waxaa weeye dharkii wuxuu dhahay labayk allaahuma cumratan buu yidhi. Oo Caaisha arrintaas maxay tiri? Kuntu utayibu rasul lah sal slam ixraami xiina yuxrim. Dharkiisa waxaa weeye waa u nadiifin jiray markuu xidhan hayo intuusan beytka dawaafin, walixillihi qabla an yaduufa bilbeyt. Taa waxay markaa fuqahada waxay leeyihiin waxaa laga wadaa jirka ama dharka nadaafadiisa laga hadlaya mooyeene inaad baraafuun soo mariso ma yeelin, baraafuun ku hadhaya marada lama rabo. Walidaalika nabiga sal slam nin buu arkay jubbad kooti qabo oo baraafuun ka buux, markaasaa la siib. Waxay isku darsatay makhiid inay tahay iyo haddana inay baraafuun ay leedahay, waa laga siibay. Wayatajaradu wuu dhar dhiganhayaa alrajulu ninka wujuuban si waajib ah alixraama, waxaa weye cinda alixraami markuu niyoonayo oo labayk allaahuma cumratan ama labayk allaahuma xajan uu leeyahay, min almakhiiti waxaa weeye wax kasta oo tolan, wax kasta oo tolmaa wuu siibahayaa. Wayalbasu wuxuu xidhanhayaa isaaran hoosgunti iyo waridaa'an go' abyadayni oo cadcad, jadiidayni oo cusub, waxaa weeye ayuu qaadanhayaa. Faslun fi maxduuraat alixraam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.